القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد لأصحاب جناته الفوز العظيم والمبين الكبير. الحمد لله ثم الحمد لله. أشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 10aad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim. Maanta biidn illahi tacaala kalimatu alfawz, kelimada oo alfawz ah macnaheedana ay tahay Soomaali ahaan liibaan, oo qur-aankana kusoo aroortay, ayaan waxaa insha Allahu tacaala aan ku suubin doonaa dul istaag. Alfawz fi lqur'aani alkariim, liibaan, kelimadan oo liibaanta ah macnaheeda wuxuu Alla subxaanahu watacaala qur-aanka mar walba uu yani uu soo hadal qaadaa aayadan, kelimadan alfawz wuxuu daba dhigaa saddex shay mid ka mid ah: almubiin, alkabiir iyo alcadiim, oo intaba ah saddex martabo oo kala duwan ama saddex darajo oo kala duwan Alla subxaanahu watacaala u diyaariyey mu'miniintiisii mu'minaadka ee Alla subxaanahu watacaala u waafajiyey jannadiisa iyo raxmadiisa, oo laakiin ay kala sasareeyaan darajooyinkaas. Darajooyinkan saddexdan waxaa ugu hooseysa almubiin oo saddex ah. Nambarka labaad oo darajo oo liibaan waxaa weeye waa alkabiir, kan saddexaad waa alcadiim. Alla subxaana wa tacaala meel kasto alfawz almubiin uu ku sheegay sida laba mid ayuu daba dhigaa: in laga hadlo oo mu'miniinta laga badbaadiyey cadaabkii Alla subxaanahu wa tacaala, sarful cadaab, misena in laga hadlo in Alla subxaanahu wa tacaala uu geliyey raxmadiisa, idkhaalu raxmatillahi subxaanahu wa tacaala. Almubiin labadan daba dhigan mar kasta. Meeshii mubiin lagu sheegana, haddii jannada xataa lasoo sheegana, lama sii faahfaahiyo jannadii. Alkabiir waxaa la sheegaa aljanna bilaa tafsiil, jannadii ayaa la sheegaa, tafsiil guud laakiin looma sheego, wadalika alfawz alkabiir lagu soo gebgabeeya. Midda saddexaad oo martabada ugu dambeyso laakiin koowaad ah halkan, macnaa ugu sareysan ka wada, waa alcadiim. Alcadiimna markii Alla subxaana wa tacaala uu sheego mar walba wuxuu daba dhigaa janno ka bacdi tafsiil, jannadaasi waxa laga helo. Sidaas ayay maaragtay maraatiibta Alla subxaana wa tacaala oo fawska u diyaariyey mu'miniintii mu'minaadka ay u kala tartiibsan yihiin. Haddaan tusaale aan soo qaadano marka alfawz almubiin aan dhahnay waa darajada saddexdan darajo ugu hooseyso almubiin, imaa in la sheego raxmiin inuu Alla subxaana wa tacaala uu geliyey addoomihiisa. Tusaalahaas waa suurat lmaa'ida. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih dalika huwa alfawz almubiin. Kuwa Alla subxaana wa tacaala rumeeyey, camal wanaagsanna suubiyey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu gelin doonaa, yani raxmadiisa ayuu gelin doonaa. Taa ayaa ah liibaan cad. Waa taa oo marka aan tilmaamnay marka idkhaalu raxmati waa taa, waa la tilmaamay. Aanu imaano marka macnihii labaad oo fawzul mubiin markii markastoo la keeno waa sarfu lcadaab. Ee fii suurati Al-Ancaam Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika alfawz almubiin. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala maalinkaa ka badbaadiya oo ka leexiya cadaabka ee wuu u naxariistay Alla subxaanahu wa tacaala, ka ayaa waxaa ah liibaantii caddeed oo almubiin ahayd.
Alkabiir hal meel kaliya ayaa Qur-aanka subxaana wa tacaala alfawz uu daba dhigay, waa fii suurati Alburuuj. Waxaana la tilmaamay Alla subxana wa taala wuxuu u diyaariyay addoomihiisa oo janno ah, laakiin jannadaasi waxa laga hela lama sii tafsiilin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Alburuuj bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawz alkabiir. Waa ka liibaan weyn baa la alkabiir. Lama sii cadeynin jannadaasi, jannaatun tajrii min taxti alanhaar khaalidiina laguma darin, lama sii sheegin guryahaasi ay yihiin. Waa ka alfawz alkabiir ayaa la. Martabadii saddexaad oo alfawz alcadiim, Qur-aankan Alla subxaanahu watacaala uu ku sheegay 13 mowdic. Markastoo alfawz ay imaado, alcadiim la daba dhigo. Mu'miniintii mu'minaadka Alla subxaanahu watacaala wuxuu u diyaariyay wanaag oo janno ah iyo maaragtay guryahooda, cuntadii, wax walba laga heli lahaa meeshaasi tilmaantii ugu qiimo badneed ayaa laga bixiyay. Taa waxay ka fahmeen culammadu waa fawska ugu weyn, alcadiim, oo ugu sareeyo saddexdan martabo. Tusaale haddaan soo qaadano, Alla subxaanahu watacaala fii suurati Tawba markuu ka hadlayay muuminiinta, Alla subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey: wacda Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaat. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mu'miniintii mu'minaadka wuxuu u diyaariyey jannooyin. Okay, jannadii lasii tilmaamay, jannaat tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinkaasoo wabiyaal hoostooda ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan, wamasaakina tayiba. Waa ka guryahooda lasii tilmaamay, guryo aada u wanaagsan oo masaakina tayiba fii jannaati cadn. Waxaa intaa kasii weyn, waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Kaabaa wuxuu ahaaday fawz ama liibaankii ugu weynaa. Marka saddexdaa martabo ayuu Alla subxaana wa tacaala u kala diyaariyey mu'miniinta walmu'minaat. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in horta uuna liibaaneyo, guul adduunya aakhirana siiyo, alfawz kan ugu sareena na siiyo oo ah alfawz alcadiim, noo jamciyo sidoo kale alfawz almubiin alkabiir. Alla subxaanahu wa tacaala inta haddana dhegeysanayso ee maaragtay la socoto barnaamijkan iyo inta kale mu'miniin iyo mu'minaadka dunida dhan joogaanna, maanta maalin Ramadaan ah, waxaan Alla subxaana wa tacaala nafteeda iyagaba u weydiinayaa in Alla subxaana wa tacaala nu aqbalo, naga dhigno kuwa alfawz alcadiim helay, walmubiin walkabiir sidoo kale helay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
أنا القرآن يسري في